Xorriyatal qowl. Eeg, anugu dadka qodobadu baan caadi uga dhegaystaa. Xukuumad ka xorriyatal qowl badani maba jirto Jamhuuriyadda Somaliland, waayo 24-ka saaca tiifiyadii baa rakiban. Waxaanaad aragtaan garan waayay. Dadka gebigiisaba Liibaan baa qayliya. Hadday dadku xukuumaddii caashaqsan yihiin oo cidiba hadli weyday, ma balaayo dayday baa tahay adigu? Awariyaasha hadla ee la xidhay baanu ku nidhi warar been abuuray sameeyeen. Been abuurkuna waa kayra sharci. Sharcigu uu xidhaya wixii war beena oo bumbuunina oo warar yacniyay fawda oo tuuga oo beena qofkii sameeya in sharcigu Jamhuuriyadda Somaliland wuu xidhaya. Qodob kale oo aad igala hadashay oo aan fahmaynaa isagana maba jirto, laakiin in uu xidho shacbiga sharciga Jamhuuriyadda Somaliland, Liibaanna ha noqdee, mar haddaan war beena abuuro in lay xidhaa waa qodob dastuuriya, waa sharci, in la exercise garayaana waa sax 100%. Waxa kalay noqota dowladnimadeennan saaka Jamhuuriyadda Somaliland taalla, madaxweynuhu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sanad isagoo jooga ayuu wixii ugu qaalisanaa keenay. Waxbaad qorteen baad nagu tiri, wixii buugga iyagaba ku qornaa, wixii ugu qaalisanaa ee ay 35 sano shacbigu sugayeen oo ah dowladdeena ictiraaftaa ayay ictiraaf buuxa oo maca safiirkeedii u wadataa oo maca safaaradeedii iminka la dhisayo uu madaxweyne u keenay. Wixii aad naga sugaysay iyo dheeraad baanu kuu keennay, uu madaxweynahaasi kuu sidaa, uu barteeda kuugu keenay. Abaarihii bay noqotay. Madaxweynuhu wuxuu diray 1600 oo booyadood ayuu fasaxay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland ma soo marin madaxweyne bil gudaheed ku fasaxa 1600 oo booyadood oo biyaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu qofkii shaydaan daasad u qaraacaya waa caadi, anigaba waa kii ii qaraacay dee ee bugbugbugbugaan odayga shiidayay. Laakiin haddaad indho caafimaad qabto wax ku eegto, saaka qarankeennu walaalo wuu wanaagsanyey. Marka anigu kuuma diidani, mucaarid iyo maxaafidba qaranka waa loo sameeyey. Dadka xidhan bay noqotay dee dadka xidhani ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland bay wax ka keeneen. Meeshana Soomaaliya ku jirta dad badan oo Soomaaliya lacag la soo siiyey. Dhimashada iyo dhaawaca mudaharaad hadduu jiro, madaxweynaha mucaarad fara badan baa gudaha ugu jira oo laynaya dadkii si ay isaga ugu shaambadeeyaan gacan ku dhiigle. Waa lagu dhex jiraa baan ku leeyahay, ciidanka lagu dhex jiraa oo dowladda lagu dhex jiraa oo ninka kula hadlaya waa Liibaan. Wax badan baan ogay, madaxweynaha waa lagu dhex mudaharaadaya, xataa dad baa maxaafid iska dhigaya oo ku dhex mudaharaadaya oo ciidanka dhexdiisa laga mudaharaadaya oo madaxweynaha inta maxaafid la iska dhigo oo ciidankii la iska dhigo, militarigii la iska dhigaa lagu dhex jiraa. Eeg.
Oo guryaha loo soo fuulay, xitaa ummado kalaaba guryaha usoo fuulo gobolka ku dhex dhuumanayay.
Anigu kuweenaabaan ka yaabanayba, kuweenaabaan ka yaabanayba, kuweenna dhexdiisa isu dhex qoosiyey. Ilaan wax badan baan fahansanay. Ha, aniga Liibaan baan la yidhaa, nabad sugid baana, dambi baadhaana. Markaa maalintii dhawatole Boorama madaxweynaha gudaheenna ciidankiisa gudihiisa ayay cadhag ka taagnayd. Marka innagu haddaynu isjabinayno oo Soomaaliya lacag ka soo qaadanayno oo aynu Sacuudi lacag ka soo qaadanayno, ma in wax walba dhaliishii madaxweynaha la saaraabaa? Dad baa saa qaranka u dhex wareegayo nimka saa ula socdaa. Inta Jabuuti lacagta ka soo qaaday iyo inta Sacuudiga ka soo qaaday iyo inta dibadaha kale ka keentay waan garanaya. Inta Fiqi la shaqaysa telefoonadooda waan wada hayaa. In allaala inta Fiqi la shaqaysa waa la wada garanaya. Qaranka markaa saasaa loogu dhex jiraa, sidaa saasaa loogu dhex jiraa. Adiga laftigaaganaan kaa shakisanay, waxaan qaaqda kaa siiyey inuu Fiqi ku soo dhex maray. Taana nooga jawaab. Markaa ma qaran madaxweynuhu markaa u dadaalaya sanad gudihii wuu ku dadaalayaa. Isaaqow yaynaan gambadh isugu fadhiisan, gabaxadiyo yaynaan gambadh isugu fadhiisan. Dowladdana idinkaale, madaxweynuhuna waa madaxweynaheennii, inoo daaye. Soo dhawow.
Inaad Liibanow.
Inaan anigaa hadlayay daayo haddaba.
Inaadan miyadaan muxaafad ahayn?
Maxaafad haddaan nahay waayo dee meesha maxaan u saaran nahay? Ma afkan maxaa naga xidhay?
Inaadan
Aniga iida igu kalsoono, anaa maxaafida igu kalsoono, u daa.
Laba kelmadoodu baan anigu odhanayaa, idinkuma soo noqon maayo. Ilmaadeerayaal, horta dee anigu dadka iminka ninkan Liibaana hadlaya iyo qolooyinkan muxaafadka ee maanta hadlaya kama duwanaa Ibraahim Caydiidoo shalay toole dee guulwadeynaya xukuumaddii Kulmiye u guulwadeynayey oo wax kasta iyo khaladaad kastoo xukuumaddii hore samaysay ka dhigayay malab. Maskaxdiina dib baan u celinayaa bulshada reer Somaliland. Liibaan mid waan ugu hambalyeynayaayo inuu amni darro iyo fashil amni darro Oo xukuumaddani maanta ay inay ku fashilantay arrimihii gudaha, walaalkii Liibaan wuu ila qiray, wuxuu yidhi amnigii waanu ku fashilanay.
Ma ku odhan.
Dad baan Ii kaadi.
Ma odhan. Waa Wanjalaataas.
Ii kaadi. Liibaan dee.
Xaasha, afkayga maaha.
Ii kaadi. Liibaan aan dhammaysto.
Haya, ma odhanahay wanjalin.
Liibaan aan dhammaysto. Waxaa tiri waxa weeye waana la soo dhex maray, dad baana soo dhex maray, waa laydin soo dhex maray baad sheegtay. Ilaahuma dhammaantiin layidhi wada iibsado. Annaga maxaa naga kii quseeya? Annagu mucaarad baanu nahay. Tooshka waxaanu ku fiiqaynaa khaladaadkiina. Haddii amniga aad gacanta ku hayn kari weydeen, haddaad maanta bulshadii la hor imanaysaan amnigii baanu ku fashilannay oo amnigii baanu sugi kari weynay oo amnigii baa waxa weeye dadkii baana laku soo dhex dhuntay. War amniga dalka yaa mas-uulka ah? Ma annagaa mas-uulka oo mucaarada mise idinka? Idinkaa laydiin doortay, idinkaa qaranka laydiin dhaariyey. Bal dib baan idiin waxa weeye aan waxa idiin xasuusinayaa. Ninka yaa garanaya codkan?
Wuxuu iridaha u xidhay xuquuqal insaankii iyo xorriyatal
Annaga nala hadal, annaga qof ha noo shidine. Mudeeg barnaamij kale ha nagu duldaarane.
Maxaa loo gubanayaa?
Maya, adigu ha nagu dul shidine.
Waxaygu way ku soo
Haddaad qodob hayso keen, waxba ha nagu dul shidin.
War inaadan qodobkan xorriyatul qowlka ee
Dee aan dee horta annaguba kugumaanaan shidin madaxweynaha waxqabadkiisii.
War ninkaas wuxuu dhacay Dowladdu dhacay.
Waryaare,
Ninkaa ka hadal siisay dowladdu dhacay.
Ma ninkaa difaacaysaa hadalkiisa diidaysaa?
Nin in adeerkii buu siiyey dhul uuna lahayn dowladda leedahay, waryaa.
Waar waanu sixranayn dee.
Bal inaadan muud
Waar dee annagu waanu sixranayna, naga tag.
Inaadan su-aal Liibana ku weydiiyo.
Ninka Warsangeliyu ka yeersiiyey waxa weeyaan waa nin tuug ah oo dowladda xaday weeyaan.
Mabalda gabadhan maxay ahayd? War miyaan lagugu qanacsanayn? Aniga qofka mucaarad oo dhadhani aniga way igu qanacsan yihiin. Adiga mucaarad kuma qanacsantaanadiya.
Anu waan sixranaa. Anu waan sixranaa baan ku yidhi, aniga waxba iga qorin intii hore.
Inaadan sixirkaaga iyo quraansaarkaaga waa caadiya intaad halkan ii dhigto. Sow afka igulama hadlaysid madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan iyo xukuumadda? Sow igulama hadlaysid xukuumadda ninka garwadeenka kaasoo madaxweynaha qaranka? Ma anigu magaciisa waa ku ixtiraamaya iyo maamuuskiisa oo Cabdiraxmaan Cirro maaha. Maxaad u diidaysaan inaan cajaladiisa idiin daaro? Maxaad u diidaysaan? Kaad afkiisa ku hadlaysaan ayaad diidaysaan inaad dhegaysataan. Waa ka waa Cabdiraxmaan.
Kulmiye wuxuu iridaha u xidhay xuquuqal insaankii.
Daryaalda waa idin salaamaya. Haddaad sida dadka muudka ula dhacaysaan oo aydan dooda aydan xamili karayn, dee fagaarayaasha caalamiga ee golayaasha dhexdaa, Liibaanow, soo xukuumadda uma hadlaysid? Iskugu keen keena. Wabilahi tawfiiq, waa ku salaamaya. Ila meeshii xorriyadba ma jirto.
Waa annagu waxqabadkii madaxweynaha miyaanu kuu daarnay? Waxqabadkii madaxweynaha miyaanu kuu daarnay? Maya weeye. Iblays baa daasad ku tumaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shacbigiisa wata. Liibaano qudhaataa mucaarid ahaa. Hadda eeg, xataa xisbiyadii mucaarid maaha. Aan Liibaano qudhaataa mucaarid ahaa. Liibaanna wuu soo xarooday. Dhagdheer dhimato dhulkii nabad. Liibaanna wuu xarooday. Hadda eeg, ciddan boo hadlaysaana ma jirto. Booqii wuu dhammaaday. Aniga iyo afar qof baan haynaa, afartaydii qof iyo jabhadaydii yareedna waa la soo xarooday. Aniga
Xalay.
Maasha Allah, Sultan, waa ku salaam, waa idin salaam, asalaamu calaykum.
Aniga jabhadaydii yaraydna waa soo xarooday. Hadda eeg, markaa jabhad weligood bay iska soo xaroon jireen. Aniguna nin adeerkii ku jabhadaynayaan haya, meel fog maan jirin. Dadkan xiiqsan ee iyaguna le halkanay ka dhacday, tanay ka dhacday, balaayaa rogmatay. Maxaa rogmaday? Dalkuba badhaadhuu ku jiraa. 1600 oo boydood baa abaarihii loo diray. Ganacsatadii maanta madaxtooyadu ugu yeedhay, raashinka dadkaa ku dallicin uu yidhi. Laydhkii meel walba waa lagu jabiyey. Barwaaqaa la gelayaa. Dadka Xamar laga soo shiidaaliyana waynu iska qabanaynaa. Magacyadoodana anaa wada garanaya, wada dhiibaya. 30kii ciyaal ee Boorama dadkii rasaasta ku furayna waan garanaya, hebel iyo hebel iyo raggii u diray. Waar waynu qabanaynaa. Nabad sugid caadigaan ahaa anigu, nin adeerkii u nabad sugid aan ahaa, adeerkii u shaqaynayey. Dee buuggii riboodkii dhammaan waan hayaa. Wax allaala wixii dambiilayaala iyo intii Fiqi ku shaqaysteena waan soo qabqabanaya. Way fahanteen baan u malaynaya, wixii la isku fahan hadeer. Markaa dowladdan waa dowladdeennii.
Fiican, si fiican.
Isaaq oo dhanna dowladdan waa u shaqaynayay, waa jeceliyey. Aniguna caaqilkii reer Sheekh Saxaaq baan ahay. Inagoo gacmaha is haysana ayaynu dowladeenna ilaashanaynaa, oo aynu dalkeenna ilaashanaynaa, oo aynu dowladnimadeenna ilaashanaynaa, oo aynu nidaamkeenna ilaashanaynaa, oo aynu waxa ina qaybiya, waxa ina mideeyaa ka weyn. Madaxweynahana 5 sano dambe uu sii fadhiyayaa insha Allah. Aamiin soo qora, aamiin. Waar aamiin soo qora.
Aamiinta, aamiinta soo qora, aamiinta soo qora. Mee muxaafidkii? Qolkuma macaarid baa
Yara dhiib, please, billah caleyk.
Ku soco.
Faad cala in badan baad rabtay, sorry.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa salaamaya dhammaanba dadka reer Somaliland, inta kor saaran iyo inta hoos saaranba. War xunow lagu waa baa layi, war xunow lagu waa. Somaliland waa dhaqaaqda, waa socotay, guushana Ilaahay baa loogu mahadnaqayaa. Alxamdulilah, bacda Allah, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa mahadda iskale.
Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Waxa weeyaan Somaliland uma baahna maanta qabiil, uma baahna kala abtiris. Jaafaajiriqi wuu dhammaaday, qaranku waa guuray, wuu hayaamay, wuxuu u guuray, qaranku wuxuu u guuray meeshuu hiigsanayey. Waxa weeye albaabkii koowaadna waa laga furay biidni illaah. Dhowaan waxaa iman doonaa warar wan wanaagsan, ummadda reer Somaliland farxad geliya baa iman doona. Dagaalkaa bariga dhexena Allaha inaga qaboojiyo. Xoogaa caqabad buu inagu yahay, iyadoo baashu meel wacan inoo marayso oo dalkiina ictiraafay inoo loo bingaraynayo oo loo yaro inoo qabtayoo madaxweynuhu dhowr shir ka qayb galay oo qaar kale ballansan yihiinoo Talaabiib u yaallo, maxay haytay, casuumadi u taalo, ayaa dagaalkaa bariga dhexe bilowday. Ilaahay iidankiisa Ilaahay ha qaboojiyo. Innaga waxaa laynaga rabaa inaynu dalkeenna sidii shalay, halkii shalay dalku ma joogo. Shalay waxaynu ahayn qabiilo isku dayaya inay wax qabtaan, laakiin maanta qabiilo waa laga gudbay, dalku waa qaran. Wax la yidhahdo habar iyo wax la yidhahdo hebel toonna annagu ma naqaan, Somaliland baanu naqaanaa, taasaana naga badan. Waxaa la rabaa dadka kan in laga koriyo reer hebel baa sidana iyo reer hebel baa sidana. Liibaanow, adiguna reer hebel dambe afkaaga ayaan laga maqlin, basxaanag eedda waa kaa codsanaya.
Anigu caaqilkii reer Sheekh Isxaaq baanay.
Qarannima inaga badan. Qarankaa ku hogaami dalka, qarankaa ku hag dalka, qarankaa ku kaxee, madaxweynaha la garab istaago. Shimbiri shimbir baa la yidhi haddaanay laba baal lahayn oo ay beerka dhulka saartaa ma duuli karto, laakiin shimbirtu waxay ku duushaa waa labadeeda garab. Aynu garba u noqonno dalkeennana, daacad aanu noqonno, aan hogaaminno, aan hagno, aan maxay tay ilaashanno. Waxaa maqlaysaan oo arkaysaan oo cid waliba ogtaan laysu qarsan in lagu soo duulayo, la rabo qaranka kan sidii magaranaysaa looga dhex adeegan lahaa. Weliba magaranaysaay beesha uu hadda maxay tahay caaqilku u yahay suldaanka uu Suldaanku caaqilka u yahay.
Wax badan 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 baan ogay, wax badan baan ogay.
Waxaa la yidhi haddii beeshaa la dhex galo oo la kala laaluusho oo lacago badan lagu soo furo oo iyaga laga dhex qadhaabtana, qaranka Somaliland magaciisa iyo mansabkiisaba halkaasaynu ku baabiin karnaa. Haddii laakiin aan lagu guulaysanin beeshaa la kala furfuro, aan lagu guulaysan, haddii midig lagaga yimaado iyo haddii bidix lagaga yimaado iyo haddii dhulka lagaga soo fuuro toonna, waxba laga qaadi maayo. Sidaa darteed dalka kan wuxuu u baahan yahay beeshaa dhexe inay isku duubni muujisay loo baahan yahay, capacitigii dalka lagu hogaamin lahaana ay yeelato, capacitigii reeraha hareeraha iyo darafyada lagu wadan lahaa ee maxay tahay lagu jiidan lahaana ay wadato, ee lagu qancin lahaa, lagu raaligelin lahaana ay la timaado ayaa laynaga rabaa. Dalka kan wuxuu u baahan yahay isku wadid buu u baahan yahay. Dalka kani inaan loo kala faalin buu u baahan yahay. Qarannimada inaga badan. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna marka hore waxa weeyaan dee Foodcadna keligeed ma dooran, Liibaano keligii ma dooran, shacabka reer Jamhuuriyadda Somaliland baa doortay. Boqolkiiba waxay ku doorteen maxay tahay 64 ama 62 percentage bay ku doorteen. Maantana hal sanu haya dalka, hal sanu xukunka haya, malaa bilaa u dheer haddaan beenta iska dhowr. Waxa weeyaan wax wanaagsan buu qabtay, dhaliil looma hayo, ilaa iyo hadda dhaliil looma hayo. Hoggaan wanaagsan buu ku suntan yahay, samcad wanaagsanna waa ku suntan yahay. Nin wala hunguri ka qabay inuu Somaliland usoo burburiyana saru u gowraca. Cadowga Somaliland shalay maxaynu maqlaynay? Waxaa inoo soo socda nin inala shaqayn doonaa inoo soo socda, oo Muuse markaynu ka ridno nin inoo shaqayn doona baa inoo soo socda oo aanu keenaynaa, waa maqlayni. Laakiin nin kastoo hunguri ka qabay inuu Cabdiraxmaan u shaqeeyo saruu u gowraca. Maanta saruu u gowraca, waa ogtihiin, ictiraafkiina wuu keena, dalkiisuu daacad ugu shaqeeyo, dadkiisuu Maxay tahay hogaamin dhaba ugu shaqeeyey. Marka maxaa laynaga rabaa? Inaynu ku qanacsanaano dadka la xidhxidhaa yimi. Dadka la xidhxidha waa la xidhxidhaya. Cid kasta oo sharciga ka hor timaada, dalkana caqabad ku ah, maxay tahay lugooyo ka ah ummadda, waa laga qabanayaa. Haddaabaan la dilin ooba aan tiirka la taagin, waxa weeyaan waa asxaan baaba loo sameeyey. Anigu waxaan aaminsanahay, anoo food cada, waxaan aaminsanahay in, ma garanaysaa, cid kasta oo dalka kan caqabad ku ah oo laaluush ku qaadata oo suurad xumaynaysa.